Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wararka qodobadaad ku maqli doontaa dabayshan qiimaha leh waxaa ugu waaweyn xog sir ah oo aan idinka hayo isku tagga Imaaraadka Carabta oo isku dayay inuu kumanaan qof oo Afghanistaaniyiina uu keeno gudaha dalka Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo fashilisay qorshe aada u fool xun oo Imaaraadku soo amaamuday. Xog ayaa idinka haya dabayshan qiimaha leh. Qodobada kale aan idinka hayo dabayshan qiimaha leh waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee marxaladda ka taagan garoonka diyaaradaha Kabul, ciidamada Taalibaan oo sheegay war soo saaray arrintaana ka hadlay. Sidoo kale waxaa yahay madaxweynaha dalka Mareykanka oo khudbad uu jeediyey ku sheegay inuu ugaarsan doono kuwii ka dambeeyey weerarkii la qaaday. Qodobada kale daawadayaashan qiimaha idin haya waxaa ka mid ah boqolaal qof oo iyagana lagu dilay gudaha dalka Ethiopia iyo dagaalada culculus halkaasi ka soconaya. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan daawashana qiimaha leh. Iyo sidoo kale falanqeyn xoogan ay idin hayaa daawashana qiimaha leh, idinkuna kasoo qayb qaadan doontaan, oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka, xubnaha sharaxan, sida koox koox laisugu yahay iyo kooxba meesha ay marayso, iyadoo oo aad ogtihiin in arrintii doorashada ay u ekaatay kuwa ay gacantooda iyo awoodooda ay kusoo hadhay xubno kooban oo markaasi iyo weliba xubnaha isku mustaqbalka iyo kuwa aan kala maarmin kuna khasban inay isla shaqeeyaan, iyo sidaas doorashada dalka Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya isku dhalan rogtay. Ee doorashada qiimaha leh aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiyo waa dabcan waa 27-kii bisha, waa Jimce, waa qeybta koobaad ee Horufadhi Media ayaa waxa ay ogaatay in 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey ay si weyn ay u mashquuleen waaxaha kala duwan ee arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, oo ka mid yihiin fadhiyada waaweyn ee diblomaasiyiinta New York, kuwa Washington iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda dalka Mareykanka ayaa Soomaaliya kusoo wargelisay arrin aan fariir noqotay oo ku aadaneed in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ay u sheegeen inay 10,000 oo qof oo dad ah ay ka deji doonaan deegaanada Somaliland, kadib markii sidaasi ay sheegeen inay yihiin dad ay iyagu halkaasi gey doonaan, kadib markii Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta ay goor sii horeysay ka wada hadleen 30,000 oo qof oo qaxoonti Afqaaniyiina oo Imaaraadku ka qaataan Mareykanka. Haddaba marka horeysa, sida ay Horufadhi Media dabagalkan ku sameynay wararkan ku ogaanay, dowladda Mareykanka ayaa waxay ka codsatay isku tagga Imaaraadka Carabta inay 30,000 oo qof oo qaxoonti ah oo dadka laga soo samata bixinayo dalka Afghanistan la geeyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Warbixin dambe ayaa la sheegay inay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo Mareykanka ku celisay, sida Horufadhi Media ay ku ogaatay dabagal aan ku sameynay warkaasi, una sheegtay in dalkooda uu noqon karo dal uun si kumeel gaadha dadkaasi loogu kala baaro, una raadinayso dalal deriska ah. Waxaa la sheegay in liis ay mar dambe u dirtay dalalka ay ku jireen ka mid ahayd Soomaaliya oo la gee doono 10,000 oo qof. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in xiriir la soo sameeyey iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaalida loo sheegay in 10,000 oo qof oo Afqaaniyiin ay kusoo aadan yihiin. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay arrintaasi inaysan waxba ka ogeyn, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka iyo Soomaaliya xiriir degdega la samaysay, waxaana la weydiiyey inay warkaasi kala caddayso. Mareykankuna wuxuu qiray in warkaasi uu soo gaadhay una fahmeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay raalli ka ahayd in deegaanada Somaliland laga dejiyo 10,000 oo Afqaaniyiina, kuwaasoo laga soo qaadi doono dalka Afghanistan, magaalada Kabul. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa ganafka ku dhufatay arrintaas, islamarkaana sheegtay inaysan macquul ahayn in arrintaasi lagu dhaqaaqo iyadoo aan dowladda Soomaaliya ogeyn, xataa hadday Soomaaliya og tahayna aysan asmici karin in dad qaxoontiya oo aan la garanayn falalka amni darre ay dalka keeni karaan, dhibaatooyinka iyo weliba kaknaanta dadka reer Afghanistan iyo dhibaatooyinka ka imaan kara aan la gey karin deegaanada Somaliland, oo ay ku tilmaameen kuwo iyagoo marxaladooda iyo dhinaca duruufta dhaqaale ee haysataa ay u baahan yihiin iyagu taageero, laakiinse aysan qaadi karin 10,000 oo qof oo qaxoonti ah, kuwaasoo gargaarku uu bilaabo karo sanad kadib. Inta ka horeysana la doonayo inay deegaanada ama dowladda markaasi martigelisaa ay damaanad qaado. Waxaa la sheegay in dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ay arrintaasi isku been furintay. Sidoo kale Horufadhi Media ayaa ogaatay in xubin markaasi ugu magacaaban maamulka Somaliland in uu yahay safiirka u jooga Washington, laakiin aan cido aqoonsanayn, uu arrintaasi qayb ka ahaa, islamarkaana dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta uu kala shaqeynayay arrintaas in Mareykanka saa loogu warximo tashiilo. Dowladda Mareykanka ayaa u cadaysay dowladda Soomaaliya in haddii aysan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn arrintaasi, aysan wax tallaabo ah aysan arrintaasi ka qaadi doonin. Dowladda Soomaaliya ayay u sheegtay Mareykanku, waa sida Horufadhi Media ay u xaqiijiyeen qaar kamid ah diblomaasiyiinta arrinta ama kiiska gacanta ku hayay, in ay ku yidhaahdeen dowladda Mareykanku waxay aqoonsan tahay hal Soomaaliya. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ogeyn martigelinta 10,000 ee qof, haba yaraatee ma qaadi doono wax tallaabo ah oo taas. Warar ay dheeraada Horufadhi Media heshay ayaa waxay sheegayaan in xubno caloosha shaqaystayaala oo inta badan dilaala arrimaha Imaaraadka Carabta dunida u kala dilaala ay xidhiir la soo sameeyeen madaxtooyada Somaliland, islamarkaana la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Uu ku qancay soo dhoweynta 10,000 oo qof oo Afqaaniyiina, kuwaasoo laga soo deji doono gudaha deegaanada Somaliland. Balse waxaa la sheegay in arrintaasi dowladda Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn, halka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay u damaanad qaadeen Somaliland inay dhaqaale aada u xoogan arrintaasi ay uga soo qaadi doonaan Maraykanka. Arrinta ayaa haatan u eg mid kala kacday, iyadoo sidoo kalena qaar ka mid a xubnaha inta badan u ololeeya Somaliland qaarkood ay Twitterka kusoo qoreen in Somaliland ay aqbashay inay qaxoonti loo keeno ka socda Afghanistan. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo deegaanada Somaliland kuwa ku sugan ayaa ka carara halkaasi, iyagoo beegsada dalalka reer Yurub iyo dalka Libiya, halkaas oo ay doonayaan inay nolol hagaagsan ka raadsadaan. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa deegaanada Soomaaliya oo dhan ku sugan dad qaxoontiya oo ka yimid dalka Yemen, kuwaasoo dhibaatooyin xoogan ay ku haystaan wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, oo la arko dadkaasoo tugsanaya iyo dhibaatooyin xoogan oo kale oo ay haystaan. Haddaba Horufadhi Media waxay ka xaqiijisay wararkan diblomaasiyiin rasmi ah oo ka mid ah kuwii arrinta sida kiiska gacanta ku hayay ee sidoo kalena Maraykanka hor fadhiistay iyo xubnaha kale oo weliba iyaguna diblomaasiyiin kale ah aanu ka xaqiijinay warkaasi, kuwaas oo ilaa hadeerta aan ogolaan inaan magacooda xusno. Laakiinse Horufadhi Media ayaa xaqiijin kartaa in arrintaasi ay dhacday, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqa sameeyeen. Arrintaas ayaa waxay noqonaysaa tallaabo kale oo isku taga Imaaraadka Carabtu mar kale ay xadgudub ugu sameeyeen madax banaanida Soomaaliya iyo Spain fariimin xoogan. Waxaana loo arkaa in arrimahan uu la mid yihiin tallaabooyinkii ay ka mid ahay saldhiggii military ee haatan ka hor ay Somaliland doonaysa inay ka samaysato, taasoo dowladda Soomaaliya iyo isku taga Imaaraadka Carabtu ay isku dhac weyn ee ka dhacay afaafka aqalka Qaramada Midoobay looga taliyo amniga ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, halkaasoo maryo dhiigle ay ku kala furteen. Ugu dambeyntiina Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu joojiyey, islamarkaana uu raacay dacwadii Soomaaliya, lagana joojiyey oo dowladda Soomaaliya si rasmi u joojisay saldhiggii dekada Berbera laga amaamudayay ee ay waday dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxa uu isaguna saldhig aad weyn oo military mar doonaya inuu ka furto, isagoo ciidan Soomaaliya ka qortay gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, halkaas oo iyadoona dhibaato aad u xoog weyn ay ka dhalatay kadib markii ciidankooda la kala diray, mar kalena la qabtay lacag markaasi tobanaan milyan oo dollar ah oo magaalada Muqdisho kusii socotay isla waayadaasi. Hagaag, dabashana qiimaha leh, qaybta koowaad ee falanqaynta waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Toddobaadkan barnaamijkeena falanqaynta, daawadayaashana qiimaha leh, waxaan rabnaa inaan ku odrasno, ku qaadaa dhigno, islamarkaana aan ku faaqidno doorashada Soomaaliya iyo wejiga cusub ay yeelatay. Waxaynu markii ugu horeysay si shakhsi shakhsi ah iyo weliba si koox kooxa uga hadli doonaa dadka saameynta ugu badan kule doorashada sanadkan iyo sida ay isku jalladay garaanta dhinaca siyaasadeed iyo dhinaca hilaada tartanka madaxtinimada ee dalka ka dhici doona, sidoo kale habka loo soo xuli doono baarlamaanka iyo sida uu noqon karayo. Waxaynu kaloo eegi doonaa sida la iskugu xidhan yahay awood ahaan. Waxaynu kaloo fiiri karnaa, fiiri doonaa ragga, inagoo carabaabi doonaa xogaha iyo faaqidaadana ku eegi doona ragga tartanka culus uu dhex mari doono iyo xubnaha heshiis hoosaadka yeelan karaya. Qodobadaas ayaynu ku qaadaa dhiganaa barnaamijka. Barakooyinka eeba korkiina ha ahaadeen, naxariis iyo nabadgelyana eeba korkiisa ha yeelo sobanaheeni. Soo dhawaada dabaasha qiimaha meel kasta iyo si kastaad noo maqlasaan. Sidaad la socotaan, doorashadii dalka Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Doorashada ayaa waxaa jiray in ay intii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeeyey doorashada dalka ay ahayd doorasho dadban oo ku salaysan qabiil, taas oo ah qaabka Soomaali loo kala qaybiyey ee la yidhi waxbaa laydinku qaybinaya. Si kastay noqotaba, waxaa aada lasugu deeyey beryihii ugu dambeeyey oo dhan in doorashada kor loo qaado kasoo qaybgalayaasha doorashada ama dadka doorashada ka qaybgalaya. Saddexdan doorasho ay hadeerto tani ay saddexeed doonto, midba midka kale ayaa la islahaa way sii dhaami doontaa markay noqoto dhinaca ka qaybgalka doorasho loo dhan yahay. Laakiin inkastoo baarlamaankii dhowaan, baarlamaankan hadeerto waqtigiisu sii dhammaanayo ee Soomaaliya, tan iyo inta baarlamaanka kale la dhaarinayo, ee xilka haya ee xilhayaasha ah ayaa waxay isku dayeen inay wax bedel xoogan sameeyaan, iyagoo kaashanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii guddiga doorashooyinku ay soo daadihiyeen qorshe ay ugu yeedheen in 13 bilood gudahooda doorasho ku qaban karaan, oo ahayd bishan maanta inay joogno ee Agost. Doorashooyin kamid a doorashooyinkii markaasi soo maray oo markaasi dabcan hadeerto aan ilaa hadeerto doorashadii dadbaneed aysan dhicin, laakiinse ayagu ay berigaasi sheegeen in doorashada ilaa 2,500,000 ilaa 3 milyan oo qof ay coday karaan la qaban karaa. Si kastay noqotaba, doorashadii dadka ama qof iyo codka ahayd waa tii sida xoogan looga horyimi, islamarkaana dhiig ayaaba ku daatay, dad baa ku barakacay, islamarkaana dhibaato aada u xoogan baa ka dhalatay. Arrintaana waxaa mase ka ahaa midowda musharaxiinta labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo iyagu isku dhinaca kana soo horjeeday mabaadi'daas, iyo dhanka kale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee kale iyo baarlamaanka oo iyaguna isku dhan ahaa dabcan, iyo dowladda xukuumadda markaasi jirtay. Si kastay noqotaba, ugu dambeyntii arrintaasi waa tii lasoo celiyey ama barnaamijkaasi waa tii dib loo dhigay mar kale doorasho qof iyo coda. Waxaa jiray markaasi in dadka ay u arkayeen in siyaasaddu ay isugu xidhan tahay qaabab kala duwan. Haddaba waxaynu fiirinaynaa oo qodobadan ay ku fiirinaynaa, horta siyaasaddu sideeduba ma munaafaqad baa? Maxay siyaasaddu tahay? Marka siyaasadda dadka fasiraya ay fasirayaan, siyaasaddu waa hab hogaamin bulsheed oo loogu talagalay in bulsho loo jiheeyo, habkaas ay u jiheeyaan hogaamiye iyo hogaamiyaal wada shaqeynaya oo isku jiho wax ku wada, islamarkaana leh afkaar iyo qaab hogaamineed oo ku fadhida sharciyad iyo sidoo kale tu ay weheliso oo doros siyaasadeed oo iyagu ay go'aansadeen iyo isdhaarsi xubneed oo dhex maray, kuwaasoo isku si wax ku wada. Hase yeeshee, inta badan siyaasadda Soomaalida waxay u ekaataa qaab munaafaqad iyo qof kan kale ka khiyaane iyo kan ku meelgaadh iyo kan markaad xilka ka rabtidna been u sheeg, ka dhowto markaad xilka ka heshidna dabcan dhabarka u jeedi iyo iskhiyaameen iyo gebi ahaanba isboqona goon. Taasna waa ta meesha ka saarta in la waayo qof siyaasiya oo Soomaali ah oo rugcadaa noqda. Rugcadaa waxaa laga wadaa qof dhowr iyo 20 sano oo dowlad kusoo dhex jira oo dowladdaasi u shaqeeya. Dowladaha xataa dimuqraadiga ee adduunka ka dhaca waxaa jira dadyow ku soo noqda jagooyinka dowladahooda mar walba kasoo dhex muuqda oo lagu soo celceliyo. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka oo kale waxaa ka mid ah John Kerry, xogyihii muddada dheer ahaa xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ahaa, hadeertana ah ergeyga gaarka ah ee awoodda dhaqaalaha aada ku fara badan loo ansixiyey ee arrimaha cimilada, isbeddelka cimilada ee madaxweynaha Maraykanka. Markii xataa uu joogay Donald Trumpna shaqooyin ayuu dowladda u hayay. Yacni waxay taas muujinaysaa qof leh karti shaqeed iyo weliba hab markaasi mas'uuliyadeed oo ah qof daacad ka ah marba shaqada uu hayo iyo cidda ula shaqeynayo daacad u ah. Taas waxay keentaa inay waxa loo yaqaano political loyalty, oo ah in ay timaado daacadnimo siyaasadeed oo ah tan looga baahan yahay koox wada shaqeynaya. Laakiin inta badan innaga waxaanu leenahay wax la yidhaahdo political brokers baynu odhan karnaa, wax afqalaad lagu yidhaahdo ama dilaaliin siyaasadeed. Waa qof ama xubin hoose ah ama ha noqdo xubin sare, marba qolo ama marba koox u urda oo marba koox dhisa ama marba nin hoos fadhiista ama marba qof dhisa, ama marka xafiis tusaale ahaan fursad la siiyo, kaba soo qaad nin dhalinyaro ah fursad la siiyey, wasiir loo magacaabay ama jago sare loo magacaabay ama taliyo sare loo magacaabay ama madaxweyne maamul goboleed laga dhigay, oo markiiba ka shaqeeyey ciddii isaga wax ka dhigtay ama caawisay tiimkiisii, kooxdiisii wax ka dhana ka shaqeeyey ama kooxdii dhexdeedii laba u kala jebiyey oo uu kala warawareeni iyo qaato. Marka kaas wuxuu noqonayaa saqiir siyaasadeed, wuxuu noqonayaa qof aan siyaasadda ku raaqraaqin ayuu noqonayaa, waayo kooxda u horeysa markay barato kooxda ma aamini mayso, cidda ma markaasi aaminaysaa ma jirto. Waana ta keenta in aynu heli weyno koox isku xidhan oo siyaasadeed oo culayskeeda leh oo mar walba dalka miisaan culus ku yeelata, xataa iyaysan xisbi ahaanin. Inkastoo ay jiraan urur diimeedyo dalka Soomaaliya ay ka jiraan oo iyagu qaab xisbi ahaan isu dhalan rogay, oo laakiin urur diimeedya arrimo diimeed isku raacsan, haddana arrimaha siyaasadda iskuma raacsana. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadanaa ururka Damal Jadiid la yirahdo Ikhwaan Muslimiin, asal ahaan ahaa jiray Islaax halkaa ka yimid, markii dambe Damal Jadiid sii noqday, sii dilaan sii dilaacday noqday, oo ahaa urur haddana xisbi ahaa siyaasadeed. UDP xisbi siyaasadeed ayuu ahaa, urur islaamiyu laakiinse ahaa. Marka siyaasadii ururnimadii kumay kala tegin ama ururkii diin ahaan kumay kala tegin sida ay wararku caddeynayaan, laakiin siyaasaddii way ku kala tageen. Cabdikariin Guuleed ayaa oo kamid ah ragga ugu tunka weynaa ayaa wuxuu noqday madaxweyne, nin u taagan oo tartamaya Xasan Sheekh Maxamuud la tartamaya oo macnaha dabcan ka dhex baxay oo halkaas istaagay. Taasi marka waxay muujinaysaa in political loyalty aysan jirin oo wax yani aysan halkaas ka jirin daacadnimo siyaasadeed oo lagu wada socday. Sidoo kale dadka weliba ogoobay Xasan Sheekh Maxamuud ururkiisa waxaa lagu tilmaamaa urur diimeedkiisaas in uu ahaa iyo ururkiisa marka hadda xisbiga noqday ururka ugu fiican. Dadka Xasan Sheekh Maxamuud yaqaanaana waxay sheegaan in uu leeyahay dad wadis marka gruupkiisa, inkastoo dhaliilo kale dadku ku dhaliilaan oo ay kamid tahay inuu urur diimeed yahay, inay kamid tahay inuu urur hal deegaan kaliya kasoo jeeda uu yahay. Arrimahaas oo kale waa sheeko kale oo gaara, laakiinse marka loo eego waxaa la yidhi waa dadka, waa qofka ugu dad inuu koox isku hayo Waa ninka ugu badan ee gaar ahaan ragga siyaasiyiinta islaamiyiinta ah ee wadanka Soomaaliya soo maray. In Shariif Sheekh Axmed oo kale iyo Shariif Xasan oo kale, ayaga waxaa lagu tilmaamaa niman ay runtii ay arrintaasi aysan ku weyneyn, inkastoo Sheekh Shariif arrimaha dhinaca nationalistiga ama loo janjeeriyo dhinaca in uu qabyaaladiisu aysan badnayn, sidoo kalena aysan badnayn arrimahaas oo kale, ama dhinaca marka ay noqoto arrimaha musuqmaasuqiisu aysan badnayn. Haddana saas ay tahay, haddana dadka dhaliila waxay ku dhaliilaan inuusan dad wadis lahayn, uusan dadkiisii, tusaale ahaan urur diimeedkiisii Al-Sheekh loo yaqaanay oo xertii Sheekh Maxamed Macalin ahaa, oo rag weliba lagu tuhmayey inay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo middle age ama da' dhexa ah oo isku darsaday aqoon diimeed iyo mid maadi, sidoo kalena ay ku jireen dad aad yani wadaniyiin u ahaa, uu isku hay kari waayey baa lagu dhaliilaa, oo kooxdaas saas ugu hay kari waayey. Kolka madaxweyne Farmaajo isagu hadda ayuu wuxuu marayaa testigii ugu weynaa, oo asagu maanta ayuu wuxuu noqon doonaa ama groupkaasuu geli doonaa ama wuxuu geli doonaa, yacni wuxuu ku dhawaa doonaa ama wuxuu ka mid noqon doonaa taa Xasan Sheekh. Weliba isagu ogoobey waa nin oo ururdiimeeda ma aha ama ururdiimeed ka tirsan, sidaa daraaddeed waxaa isaga la jaal ah oo isku doonsaanaya. Marka waxaan rabaa inaan afar kooxood ayaynu u qaybinana siyaasadda Soomaaliya maanta. Afartaa kooxood baynu daraf walba maanta aynu dhigi doonaa bal qeybta ay yihiin. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu ka mid yahay dadkaasi iyagana maanta tijaabada maraya, inkasta oo dadka madaxweyne Farmaajo yaqaana ay sheegeen in uusan wacad furka aqoonin, oo isagu raggii la soo shaqeeyay, xitaa ra'iisul wasaarihii uu ka mid ahaa Xasan Cali Kheyre, oo aysan aqoon badan isku lahayn, laakiin mucaahidadii iyo ballantii uu la galay dadka dhaliila ama xogta ay yidhaahdaan Xasan waxaa ka baxay Xasan Cali Khayre oo asagu go'aamo gaara gaadhay, isla markaana siyaasadii ahayd hal qof hal cod wadanka ka duway, awoodda ugu badane maanta ay maamul goboleedyada ku faanayaanna isaga ayaa heshiisyadaas gacanta u geliyey, dad badan ay leeyihiin. Haddana saasoo ay tahay, weli tijaabadu way soo socotaa, waxayna arrinta siyaasadda ee Soomaaliya ee maanta ay dhex taallaa ama hardami taallaa afar qolo uunbaa ku lug leh, saddex qolo laakiinse ay masiirka ay leeyihiin oo isku guruub guruuba, iyo hal qolo oo markaasi ayaga u eg in ilkaha laga siibay. Kolka waxaynu ka arki doontaan doorashadan dadka isku soo hari doona, waxaynu ku ogaa doonaa barnaamijka horta dambe. Laakiin waxaan rabaa inaan in yar oo kale aan siyaasadda Soomaalida, si aynu hadhowta u fahno barnaamijka qeybihiisa kale, aynu eegno. Siyaasadda Soomaalidu waxay ku jirtaa recovery ama way soo roonaanaysaa, marba ka dambaysa way soo naaxasaa, oo waxay helaysaa in dadka qaarkoodna isku xidhmaan, dadka qaarkoodna ay kala daataan. Dadka isku xidhmaya waxaa weeye waa dadka mabaadi ay ka dhaxayso. Laakiin dadka haddaysan mabaadi ka dhaxaynin oo ay ka dhaxayso tusaale ahaan qof aynu wada xumeenno, qofkaas gar iyo gardarraba qofka aynu ku duullo, oo aynaan isweydiinin qofkan maxaynu ugu duulanaa, maxaynu ka rabnaa, maxaad adugu rabtaa, maxaynu inagu heshiis ku nahay, maxaa inoo dhex, waa arrin seeflaboodnimo ah, waana arrinta salka u ah burburka Soomaalida. Tusaale yar baan idin siinayaa si aynu arrintan u fahanno. Waynu labada mawduuc isku xidhan yihiin. Mar walba dhaqanka Soomaalida inay isku xidhno waa muhiim, inkastoo ay jiraan cadeymo kale oo idiin soo wado oo ah arrintaas in laga soo sameynayo dib u kabasho iyo barashooyin casharo. Waxaa ka mid ah habkii jabhadihii Soomaaliyeed ay u baxeen. Marka u horeysa, jabhadihii Soomaaliyeed ee kasoo horjeestay xukunkii Maxamed Siyaad Barre gacanta bere dalka ku maamulayay oo mabaadii umay bixin. Mabaadii inaysan u bixin saddex qodob baan idinku caddaynaya. Waata koobaad, mabaadi'du waxay noqotaa mabda' siyaasadeed oo ah siyaasad inay wateen oo ay ururo iyo xisbiye ahaayeen siyaasadeed oo doonayay dalka in election ka dhaco, doorasho ka dhacdo, ama dastuurka dalka in la bedelo, ama se xilka in meerta laga dhigo. Saasoo kale dad ahaa oo wax aaminsanaa arrin siyaasadeed oo yacni xisbiye siyaasadeed unkay oo arrintaa ka dhidhiyey umay bixin, oo mabda noocaasa kumaysa bixin. Waa qodob. Mabda diimeed oo inay dhaqdhaqaaq urur diimeed oo diin u dhaqdhaqaaqayay oo lahaa yacni diinta ayaanu waddanka rabnaa inaan ku xukunno ama diinta lagu xadgudbiyo. Tusaale ahaan, ficiladii ugu foosha xumaa ee waddanka ka dhacay wuxuu ahaa markii dowladda Siyaad Barre, weliba madaxweynihii laftiisii Siyaad Barre, uu xadgudub ku sameeyey qaar ka mid ah aayaadka Qur-aanka Kariimka, ee aayaadka dhaxalka iyo ka hadlaya dhaxaltooyada iyo sinaanta ragga iyo dumarka, maaragtay kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka. Uu sheegay, uu yidhi way siman yihiin ragga iyo dumarka. Hal siyaasi iyo hal, marka laga reebo culimmadii dhowrka ahayd, iyagu dad culimmada ahaa xisbi iyo siyaasaddoona aan ku jirin, oo iyagu keliya yidhi ayadaa waa la khalday, dembi baa la galay, iyagu ka dhiidhiyey, laakiin wax siyaasiyiin oo iyo urur ka ratimay oo banaanka u baxay ma jirin. Marka Soomaalidii jabhadaha ahayd diinna umay dagaalamin, siyaasadda wadankana umay dagaalamin, lakin maxay u dagaalameen? Waxay u dagaalameen, waxay yidhaahdeen rag siyaasiyi, rag talada wax ku lahaa oo kacaanka wax ka ahaa Oo qaarkoodna la xidhay oo la ceydhiyey ayaa isku qabiil nahanay, ama ayagaa laftooda ayaa qaarkood ay ka mid ahaayeen militariga. Oo rag badan ragga baxay oo dhan dee militariga janamo iyo kornaylo iyo xidiglayaal iyo laba xidiglayaal iyo saraakiil heer dhexe, heer sare iyo heer hoosaa bay isugu jireen. Yacni nin yidhahda reerka iyagaa dad laga xidhxidhay, nin yidhahda dhowr qof annagaa baa la dilay, nin yidhahda adeerka baa la xidhay. Yani based on waa yani very local, yani arrin ah mabda maaha, yani mabda maaha oo maaragtay arrin ee dadku ay inta badan maaragtay ama arrin dee waarta maaha. Marka waxay noqonaysaa un arrin hadhowto waxa ka dhashaa aan la mahadin. Waana tii markii dambe ay banaanka u baxeen ay arkeen inay xoogsadeen oo ay dowladdii hoos ka jilicday oo gudihii ka burburayso oo dadkii oo dhan ku wada kacayna, ay banaanka waxa kumay soo heshiin oo dowlad kumay soo dhisan oo may odhan dhegeysta, dee bal haddaynu markii hore waxba isla weynay, bal haddeerto aynu fakarno intayna wadankii gelin, wadankii waa burburaya, wayna aragnaa maxaa inoo qorsha. Sida Taalibaan oo kale hata fiiri, dadyooga markaa isku raaca mabaadi'da leh waa sida Taalibaan. Hadda waddanka Afghanistan hal shil kama dhicin ilaa haddeerto, hal shil kama dhicin. Ciidankii 300,000 ahaa ee askari waa xaraysan yihiin, qalabkii militariga hal shay lama bililqaysan, qashar midi maaragtay maxaa mudac meel lama gelin, ama dun irbadeed wax la geliyo, irbad dunteed lagama oo qalala oo xatooye iyo xadguduba kama dhicin. Qalalaasaha ka taagan airportka dadkaas iyaga dee isjiiraya oo doonaya inay cararaan, waa dad iskood u cararaya oo maaragtay mawduuc kale. Marka arrintaasi waxa ay muujinaysaa in ay barashada noocaas oo kale ah dad badan horta kasoo dhex baxaya way jirtaa, way inooga muuqan doonto doorashadan iyo qaabka dambe isugu xidhan tahay. Marka waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, Soomaalidu inta badan waa cadifo laablakac, adeerkay baa dhegad lagu jiiday, mid baa nalaga xidhay, mid baa nalaga dilay, wiil baa nalaga dilay, meel baa baadiye ah baa nalaga qabsaday oo nalagaga soo durkay. Yacni mabaadi markay noqoto iyo afkaar waaweyn, Soomaalidu kuma howlgasho, kuma dagaalanto oo kuma darirto. Waxaana ka mid a waxyaalaha muujinaya aysan Soomaalida afkaarta aysan ku diriirin oo ay ku dagaalamin qaybta dambe oo aan sheegi doono in yar taariikhan dib u celi doono arrimaha taariikhda ah oo aan ku silari doono, kadibna aynu ogaa doono bal u daraska dhinaca siyaasadda arrimaha kale.